Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaamay asxaabta meel walbaa joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Bushra Cooking and Healthy. I hope inaa fiicantihiin, caafimaada idin rajeynayaa. Waxaan kaloo idin dhahayaa Ramadaan mubaarak meel walbaa joogtiin. Ramadaankan ramadaankiisa caafimaad iyo cimri dheer Ilaah nagu gaarsiiyo. Ilaahay waxaan xanuunadan socda oo xanuunkan xunoo socda Ilaah hana mootiyo. Fadliga Ramadaanka Ilaah nagu dhaafiyo. Ilaahay Ramadaankan kheyrkiisa hana soo aadiyo, kuwii ka faa'iidaystana Allah naga dhigo, yaa Rabbi, aamiin. Maanta waxaa ka hadlaya programka dhiirigelinta oo abaayo nagu soo dartay Hooyo Macaan Style. Waa ku salaamay xabiibtii, adii familkaaga caafimaada idiin rajeynaya insha Allah. Aadaan kaaga mahadcelina maadaama igu soo dartay programkan insha Allah. Marka saa ani wax uu hagaajisto oo budgetkayga uu yahay aan idinla wadaagi doonaa. Soo marka waxaa waaye different waaye. Hadda wadankana ku noolahay wax yaraa jooga actually UK. Ramadaanada ku soomay iyo kuwii Nairobi ah ku soomay different waaye, wuu kala bedelan tahay. Marka kan oo hadda UK waa usoo laabanaynaa, kii oo Nairobi maxaa sameyn jiray waaye. Marka waxaa sameyn jiray, aroortiya soo kaceysaa, subaxnima soo kaceysaa, salaad subaxba haddaa dukado anima ku laaban jirin hurdada. Ilmaha iskuul aadayo, ilmaha way yaryihiin, laga yaabo inuu nuuno xataa guriga joogo. Actually ani Ramadaanada dhan mar umula ahay, mar uuraa leeyahay, mar xaamila ahay, mar saasaaba ahaabo. Afarteeda cunugbo Ramadaan oo caadi aha ma jirin. Marka alxamdulilaah, subaxii waa soo kacaa, salaad subaxaa tukadaa, waa isi soo diyaariyaa, like wixii aan labiskii aan gashan lahay soo gashanaa, jikada galayaa. Jikada markaa galo maxaa sameynaa? Ilmaha quraacdooda u dubaya, quraacdii aa u sameyn lahay u diyaarinaya. Waxay tahay malawaax, ukun, waxay tahayba markaasaa u sameynaya, chapati, waxyaalo yaroo fudud haday tahayna waa kaasaa. Isla mar ahaantaas waxaa u diyaarinaya caruurtii lunch boxkii oo break timeka oo quraacda. Quraaca la qaadaa Nairobi oo 4 saac ilmaha la siinayo. Ani marka ilmo quraac ma u geyn jirin. I think weligeyba hal mar inaa u geeyo cunug oo quraac oo break time. Ma jecli, waqti badana kaa dhumaayo markaasaa samaysid. So marka waxaa sameynaa break timekii, hadduu rooti ismaris yahay, hadduu ukun iyo chips yahay, hadduu sausage yahay, whatever wixii aa markaas u plan garaysay inaa cunuga siisid, hadday tahay fruit, wixii aa u diyaarinaysaa, tinka ugu ridaysaa, lunch boxka yara ugu ridaysaa, baagiisa ugu diyaarinaysaa. So intaas markaa uga baxo quraacda ilmaha oo iskuulkooda, waxaa galayaa isla markii waxaan dabka aan ka damiyey quraacda, waxaan saarayaa qadadii ilmaha. Ilmahayga cunto fresh ay jecel yihiin, wax ay shala cuneen maanta mala siin karo ayagoo yaryar. Waxaasna anaa baray, ilaa hadda ay saasay yihiin. So marka waxaa sameynaa qadadii aan siin lahaa, haddee tahay bariis iyo maraq, dengu ama basta macaroni, waxay tahaybo kaasaa u sameynaa. Haddaad dengu karinayo, denguga habeenkiyaa sii karsadaa, subaxi waa dalacaa. Bariiska iyo denguga intuu suugada karayso, biyaha bariiskana digsi kale ii kor saaran. Stylekaas Nairobi, Kenya laga isticmaalaa, qofkii yaqaan wuu kasaa. Two in one aa la dhahaa, isla markaasuu kuusii kululaanaa. Saasaa jeclaa ani aan sameyn jiray, waqti badan makaa qaadanayo cuntada. Marka qadadii halkaas uga baxaya, ilmihii qadadoodii, quraacdoodii, waxoodii dhan markaa u dhameeyey, maxaa la dhahaye, ilmihii soo kicinaya, waa u cadayayaa, waa diyaarinayaa, cuntaasiina iskuulka geenaya. Soo shaqadii ilmaha halkaas iiga dhammaatay, walwal ma iiga haayo. Qadadooda karinaysaa hadhow, saasaan break time u geynaysaa, waxaas dhan waa ka jiifaa, walwal ma igu haayo, waa u dhameeyey. Waxaa fiirinayaa wax hadday iga maqan yihiin, lacala khudaarta wax iga dhammaadeen waa soo gadanayaa. Inkastoo ani aa soo adeegan jiray labada week hal mar, wixii yaryar, kabsarada, daaniyada, waxaasi yariiska oo spinach, methi, waxyaalo oo different ee adi aan ani isticmaalayay, waxa ii keenaysa mama mboga, naagta oo khudaarta keento. Naagaa jirto khudaarta dadka u keento, Soomaalida ku badna, laakiin dadka Parklands iyo meelahaas degan, Ngara iyo meelahaas aada u isticmaalaan. Ani marka naagtaas isticmaali jiray oo ii keenayso khudaarta. Waxa taleefona loo diraa, maalmay imaataa. Marka meeshaasa wixii iga dhidhimana soo adeegtaa, waa soo noqdaa guriga. Markaa kusoo noqdo waxaa sameeyaa hilibka shiidnaaya karina oo saambuusaha, Waxaa karinaya custardka karinaya, waxyaalaha fudud dhana iska karinaya. Haddee salad tahay, saladka iska jarjaraya, cabitaanka waa shiidaya, kulli fridgeka gelinaya, waxba ma ii dhimana. Then maxaa sameynaya? Intaas markaa dhameeyo, alaabtii aan wax ku isticmaala iska dhaqaya. Guriga habeenkii iska nadiifiya. Ani habeenkii waqti ka waqtiga guriga u nadiifiya, aan ka ahayn musqulka. Musqulka markasta in la nadiifiyo waaye, oo subax kasta waa nadiifinaya. Marka ani aan kusoo qabaysto, aan kusoo baxay, waa soo nadiifiye, gacantaa la marina bas. Marka intaas aa soo dhameeyo, qolka soo galaa. Hadduu babyga uu yaryahay, badana babyyaasha iyo yaryar soonkii ugu soo aadaan, babyga waa soo kicinaya ama wuu kacaya, waa feed gareynaya, waa nadiifinaya. Then babygii ama wuu seexana ama wax yar wuu iska cayaara. Ani ilmahayga aada u hurdo jecel yihiin, wayba seexdaanba markay yaryihiin, dhib ma lahan, alxamdulilah. Ilaa ay kasoo gaaraan 6 bilood, maxaa waaye, hurdadooda aaday u badan tahay. Markaas waqtigay cayaaraana waqti aan ani aqaano waaye, oo waqti ay iska soo jeedaan, mana dhib badna, alxamdulilah. Inuu cunug guri joogo ma loo maleeyo xataa. Markay saas aan sameeyo, intaas markaa sameeyo, waxaa sameynayaa wax yar, waa seexanayaa. Adi waxaa seexanaya like 4 saac camal markay tahay waa seexanaya. Waxaa soo kacaya 6 saaca soo kacaya. 2 hours inaa seexdo waaye maalin kasta Ramadaan ee waqti oo hurdo aana siino waa helaa. Marka waxaa sameynaa, markaa soo kaco, salaada huraa tukanayaa, qur-aana akhrisanayaa, burarka iska qasaya, burarka oo bajiyaha radsanaya. Bajiyahayga aada aada u fudud yahay, one hour u qaadanaya. Bajiyaha oo bajiye Soomaali ma samaysti ani Ramadaanka badanaa, bajiyaal kalaa samaystaa. Insha Allah waa idinla soo wadaaga. Waqti makaa qaadanayo, 1 hour 30 minute uu qasnaana. Alaabtaasaa diyaarina. Bacdi salaada qur-aankeyga soo akhrista, soo dhammaysta waxayga bes. Markaasaas jikada uga soo baxaya. Haddana waxaa sugayaa 8 saac, 9 saac, 10 saac. Still time a haystaa. Wixii dhara iska laalaaba, wixii guriga iska hagaajina, 'cause shaqaale ma ii joogto. Shaqaale ma jecli, shaqaale ma jeclayn. Shaqaale maraa qabsado waxawaaye maybe markaas dhaho saa-ida u daalan tahay. Alxamdulilah, dadka daalana maba ihibo. Dadka waxay dhihi jireen too much energy aa qabtaa. Energygayga aada u badnaa, alxamdulilah, ilaa ugu shukrinaya. Marka guriga iska hagaajinaya, dharka iska dhaqaya, waa qalajinaya, dharka iska warwaraya, wixii laalaab raba iska laalaabaya. Adi busy ahay. Waxaa la gaarayaa waqtigii oo wax la karinayay. Waxaa karinayaa burarkaada diyaarsanaa, foolyada diyaarsanaa. Foolyada adduunka ugu jeclahay, maba idhibtabo, 5 daqiiqo waaye. 'Cause foolyada waxaa waaye, ani marna waxaa oo dhar ahaana ku sameyn jiray, marna maxaa la dhahaye, saasaaba u sameyn jiray. Hal maraa samaystaa, shan xaba iskor saaraa, hal maraaba ka baxaaba. Aada iigu fududahay foolyada. Dadka saambuuska dhahan way dhibayaan. Markaa arko waxaa dhihi jiray saambuus dhib ma lahan. Ani saambuus imaba dhibaba, alxamdulilah. Basashana mashiina ku jijara iyo khudaarta hal mara isdhexgelinaya. Inta saaxiibtee waa i arki doontaa, saambuuskii aa kuu sameyn jira male, waa kuu xiise. Laakiin actually dad badana u sameyn jira foolyada oo yacni asxaabteeda, jiiraankeyga u xiise. Jiiraan aada u fiican u ahaa oo dad isku xirana ahayn oo iscaawiyaan. Marka waa idin xiise, foolyo sameyskianba u xiisebo. Meeshaan wax foolyo loo suubinayo malahan. Anyway, marka ani 5 daqiiqo jikada aa uga soo bixi jiray. Waxawaaye afurada. Marka afurada waxyaalaha fudud markaa sameeyo, cuntada oo main foodka la dhahaya sameyna. Main food waxawaaye casho. Ani maanta dhan saxuurna ma sameyn jirin. Casho iyo afur iyo waxaas dhan hal mara isku bixinaa. Haddaa baasto sameynayo, baastadii suugadii subax yaaba karsada maahano, baastadii yaa karinayaa, saladki waa jarjaray, wixii waa sameeyey. Badanaa anaga main foodka waxay noo ahayd, cashadeena waxay ahayd chapati, hilib shiidan, kima, bindi, like bamia, khudaaraad waaye. Khudaaraadkaasa sameynayaa, hal maraa sameynayaa. Snackaa la cunayaa, waxyaalaha fufudud, saambuuska iyo afbilowgaa la cunayaa, markaasna cashadaa la cunayaa. Marka cashadeena xataa casho aada u adag ma ahayn.
Suxuurtana waxaa la cunaya chapati aa la cunaya, caano iyo chia seed lagu daray, energy aa laga helaa. Maxaa la dhahaye, gaas ma kuu kacayo. Mandaasi iyo timir habeenkii waxaasaa la cunayaa. Aniga dadka habeenkii oo suxuurtana ma ihi. Haddaa suxuurta subaxi ma soomi kari. Maxaa la cuntada igu soo laalaabanayso, waaba jiranaaba soonkaas subaxa, soon ma jiro. Marka waxaa sameyn jiray sida sunnada ah, waa soo kacaya, biyaa cabaya, caana cabaya, maxaa la dhahay, saddex xabo timira cunaya, waa iska seexanaya. Marka waxaa kuu soo haray markii afurka la dhammeeyo, maxaa la dhahaye, alaabta aruurinaya, isla markaas alaabta waa sii raacinaya. Afur yar aa cunaya. Aada u jeclahay biyo iyo custard iyo wax qaqabo, laakiin maba isku badinayaba. Waxaa ogahay hadhow inaa kaceynin. Haddaa waxaa ahay haddaa afuro oo biyo iska badiyo, dadka aa hal mar hadduu bas ma jecliba inaa kacabo, aa cunto cuno, ma jecli inaa kaco. Laakiin waxaa sameynaa wax yaraa cunaa, waa tukanaa salaada Ilaahay, alaabtii meeshii wax lagu cunay aan ka nadiifinaa. Ilmahaygana ayaga naftirkooda afuraa la barayaa, afurkooda qof kasta saxankiisa wixiisaa loogu diyaarinaa, hal meelaa iskula afureynaa. Marka way yaqaaneen Ramadaan waayo, way jecelyihiin ilmaha. Ilmo oo la dhahayo "Hataabanin kan, hataabanin waxaas", ani ma jeceli ilmaha saas in la yeelo. Ilmaha waxaa fiican ayaga xataa respect inaa siisid, oo ayaga xataa aa intaa u diyaarisid weelkan adaa iskale, kan waxawaaye Ramadaan waaye, haye waa la fariisana, waa la wada afura. Ilmihii xataa ma kugu mashquulayaan, ma ku dhibayaan, adi stressna ma ku qaadaysid. Ilmaha xataa waxaa ula dhaqmaysaa qof weyn camal bes. Qof ilmihii markaas waxay dareemayaan inay ayaga xataa ay yihiin ilmo oo maasha Allah oo responsible ee wax qaa mas'uuliyad saaran tahay. Waxaa kasoo tegay ilmaha aabahooda keenayo, aabahooda qadada u qaadayo. Saaxiibkii i caawin jiray, khayr Allah siiyo. Ilmaha markuu qadada iisoo siiyo, uu alaabta ii keena iska raacsiiyo, ilmaha keena, ilmaha waa loo qabeynaa, waa loo labisayaa, ma ku dhibayaan, way cayaarayaan, ama wax kaatuuna iska daawanayaan ama homeworka la sameynaa. Marka waa kaasaa. Habeenkii ani markaa alaabta iska dhaqaya, make sure waxaa sameynaa alaabta afurada inaa iska dhaqay. Waxaa ila soo afurayo walaalkey, wiila habarir u ahay. Waa idin xiisay, waa daawan doontiin videogan. Walaahi waa u xiisay, I feel lonely inta cidla cidla maqlaa. So marka ani suxuurta saaxiibkey asaa soo habeysanayo, asaa iga caawinayo. Maxaa la dhahaye, markay tahay Ramadaanka 10-ka dambe, ilmaha oo dharka ciidda iyo waxaas loo raadinayo, ani 10-ka dambe saambuuska waxaaba u suubsadaabo, laba jeeraa u suubsadaa, firiijka gashan jiray. Wixii dudub ah asaa dudubayo, anigana waxaa aadaya suuqa, ilmaha dharkooda soo raadinaya, waxyaalahaas shoppingka soo diyaarsanaya, because ani waxa waaye waxaa jeclahay wax different ilmahayga inaan u xiro. Wixii suuqa yaal maan wax kala sii raaraadiya oo ka duwan. Marka 10-ka dambe waxa waaye ani waxay ii tahay inaa adeega u badan tahay. Cuntadana waxaa noo karinayo saaxiibkaya karinayo, wixii maraqaad ee wixii ani bes foolyada iyo waxaa u diyaariya mandaasiga, wixii maraq iyo bariis iyo waxaas khudaaraadkana asaaba noo sameyn jiraybo. Maasha Allah, khayr Allah siiyo, waa looga mahad celinaa. Marka saasuu ahaa aniga Ramadaankeyga. Kan hadda oo UK-na waxa waaye ilmo leh iskuul la geynaa, waqtiga waa dheer yahay. Maxaa la dhahaye, ani afur yar oo waxaa iska karsanaa cunto oo healthy ah, khudaaraad, chicken iyo waxaas iyo fish. Saambuuskana hal maraaba xirxirtaabo. Waxaaba laga yaabaa Ramadaanka dhanba laba jeer, bishii laba jeer inaa saambuus sameeyo. Like ma ahan laba jeer inaa foolyada xirxiraaba laga yaabaa, oo saambuuskaas aa soo babaxsado 10 xabo, 10 10 xabo, wax badan u ihayna. Bajiyahana saasoo kaleeto hal maraa qasanayaa, meesha firiijka iska gashtaa. Marka Ramadaanka oo UK ani ma ku haysti, laakiin alxamdulilah, Ilaahay caafimaad wuu nagu siiyey. Ani ilmahayga waaye, like culeys iguma ahan shaqada. Not yet. Shaqada culeys iguma ahan, Ilaahay wuu ii fududeeyey. Waa jeclahay wax ka karis. Maxaa la dhahaye, dadka waxay dhahaan "Bushro, ma badaaleysid." Alxamdulilah. Marka insha Allah waa kaasaa walaalahayga budgetkayga oo Ramadaanka.
I hope inaa wax ka faa'iideen. Anigana kuwiina waa dhageystay, inta dhimana waa dhageysanayaa, insha Allah. I hope idinkana inaa wax idinka faa'iidayo. Marka waa kaasaad videogu dheeraana, inuu dheeraadana ma rabo, insha Allah. Abaayo Ugaasa, aada u mahadsan tahay. Asxaabta, idinkana aada u mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Haddii la dhaho qofka budgetkiisu ka hadla ma ka hadli karo, wuu badan yahay programyaasha. Marka insha Allah intaasaa ani hadda muhiima soo qabtay. I hope inaa ka heli doontiin. So insha Allah, please like iyo subscribe iyo shareka ha ilaawin. Waa ku mahadsantihiin dhiirigelinta quruxda badana iisoo diraysiin. Asxaabta cusub kulli waa idinka mahadcelinaa. So insha Allah, see you the next video. Assalaamu calaykum. I hope videogan waa dheeryahay, I'm sorry, waa ka xumahay. So insha Allah, assalaamu calaykum, bye.